Magacaabistaasi maaha dee hadiyad, laakiin waa ikhtibaar iyo tijaabo iyo maaragtay xanuun qofku marayo. Marka runtii aniga xukuumaddu waxay ka leedahay siyaasad cad bay ka leedahay oo dalka dee sidii biyo ay u heli lahaayeen guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Marka siyaasaddii xukuumaddana inaan ku shaqeeyo haddii Alla idhaahdo.
Hargeysa biyahaygii baa lagu dhibay, Maxaas leedahay waad qorsheyn kartaayoo as leedahay waad qaad kartaa intaad markaad tagto meesha?
Maamulka iyo mas-uuliyadda lanoo dhiibay inaanaan gaboodfal ku samayn uun baanu dadka hortooda iyo Ilaahay hortiisaba aanu ballan qaadana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, sidaynu la soconnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxuu maalintii shalay digreeto madaxweyne oo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa uu magacaabay Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim Beershiya. Waxay haddaba noo suurto gashay inaan Cabdilaahi Beershiya halka stuudiga Saab TV ku marti qaadno, balse aan u weydiino dareenkiisa iyo waxyaabaha kale ee ay tahay inuu qaban doono insha Allah. Cabdilaahi, soo dhawow.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Adiga iyo tiimka Saab TV dhammaantiin waad mahadsantihin.
Waaya Cabdilaahi Beershiya, shalay waxaa lagu magacaabay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Madaxweyne Somaliland ku magacaabay digreetada madaxweyne lagu magacaabay. Bal waa see dareenkaagu markii aad aragtay digreetada madaxweynaha? Maxaa dareentay? See dareenkaagu weeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, mar labaad aad baad mahadsan tahay. Runtii dee anigoo shirkad baan maamulayay, shirkadda Sunpower, waa shaqo private ah oon public ahayn. Markii ay soo baxday magacaabistu, waxaa isbedelaya kole dareenkaaga isbedelaya, culays iyo mas-uuliyad iyo responsibility ayaad dareemaysaa. Marka runtii aniga aad bay igu cuslaatay, culays bay igu noqotay in mas-uuliyad badan iyo commitments badan laiga sugayo ayuunbaa ii soo baxday. Dareenkaygu markaa waan ku faraxsanahay in aan fursad la ii siiyo inaan hogaamiyo meel public ah oo xafiis ka mid ah xafiisyada dowladda. Dhinaca kalena dee waa tijaabo maamul oo qofka awooddiisa ay noqonaysaa. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ii gartay inuu xilkan ii magacaabo. Magacaabistaasi maaha dee hadiyad, laakiin waa ikhtibaar iyo tijaabo iyo maaragtay xanuun qofku marayo. Marka Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu igu asturo awooddeyda ugu badan ee igu jirta maskax ahaan iyo jir ahaanna uu Ilaahay ii soo saaro si aan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa dadka degan, aan uga faa'iideeyo si ay dadku helaan baahiyaha aasaasiga oo biyuhu ay kow ka yihiin. Marka madaxweyne aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan dadkii faraha badnaa ee shalay toole markay arkeen magacaabista madaxweynaha hambalyada badan iisoo diray, ama telefoon ama WhatsApp, meelaha laga wada xidhiidho dhan iigu soo dirayna, runtii waan gaari kari waayay inaan ku idhaahdo waad mahadsantihin. Marka halkan baan iyagana uga faa'iideysanayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wanaagga had igu tuhunteen inuu Ilaahay ii dhabeeyo oo uu ka dhigo mid run noqda, inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaya.
Waa sax waayahay Cabdilaahi, saad sheegtay dee waxaad ahayd maariyihii shirkadda Sunpower oo waa shirkad private ah oo private ah oo aan adeeg dowladda qabanayn, haddana de laakiin si guud bay bulshadii reer Somaliland ugu adeegaysaa. Halkan lagu magacaabana waa wakaalad dowladeed oo iyaduna public ah oo dowladda leedahay oo si dowladnimo ah bulshada loogu adeegayo. Markaa bal Hargeysa biyahaygii baa lagu dhibay, Maxaas leedahay waad qorsheyn kartaayoo as leedahay waad qaad kartaa intaad markaad tagto meesha?
Si guud marka loo eego, runtii dee magaalada Hargeysa waa magaalada ugu weyn Somaliland. Dad badan ay ku nool yihiin, 1.5 million ama dad ka badan, oo dadku dee aad bay imika magaalada ugu bateen. Magaaladuna waa magaalo aada u fidaysa oo aada u ballaadhan. Marka taasi dee waxay tilmaamaysaa in loo baahan yahay in dee dadkaasi adeega asaasiga u wada gaadho. Marka dee anu ka hor dhici maayo, weli shaqadii lama wareegin. Insha Allah markan la wareego, shaqadu meel bay maraysay, waxaan samayn doonaa un assessment iyo inaan qiimeeyo shaqadu halkay marayso. Kadibna dee xukuumaddu waxay ka leedahay siyaasad cad bay ka leedahay.
Oo dalka dee sidii biyo ay u heli lahaayeen guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Marka siyaasaddii xukuumaddana inaan ku shaqeeyo haddii Alla idhaahdo, wixii aan kusoo kordhin karna halkii marasay, wixii aan kusoo kordhin karnana waxaan sheegi doonaa un insha Allah markay qiimeyntaa kadib iyo markaynu shaqada gacanta gelino.
Waa sax waaye. Shacabka Hargeysa ee muddo dheer kolley wakaaladda biyuhu meel bay taagnayd, maanta meel bay taagan tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo biyo hore hirjiyeen baa maanta helay, dadna imika qorshihii bay wadeen. Maxaad bal halkan fariin uga diraysaa dadka reer Hargeysa ee caasimadda ah ee degmooyin kala duwan ku nool ee doonaya in ay biyihii wakaaladda biyaha Hargeysa helaan?
Waxay ku xidhan tahay uun iminka halkay marayso. Dad badan dad bay biyuhu gaadheen, dadna weli may gaadhin, dadna waa loo qorsheynaya. Marka haddii Alla idhaahdo markaynu qiimeyno ayaynu garan karnaa tallaabooyinka la qaadaya intay leegyihiin. Insha Allah dadka waxaa la ducada na soo raaciya. Annaguna markanu halkii hay joogtay ayuun baan insha Allah kasii wadi doonaa, inagoo uga faa'iideysan doono kolba fursadda ugu badan ee dadka biyo lagu siin karo uun inaanu abuurno ayuun baan insha Allahu tacaala aan ku dadaali doonaa. Dadkan waxaan leenahay marka kolley mas-uuliyad la qabto, dee xilku waa culus yahay, sabir in la sabro uunoo ducadana la badiyo uun baan dadkana ka codsanaya.
Waase waayahay. Marka la magacaabay dadka ku hambalyeynay badankooga, marka eegto social media iyo Facebook iyo baraha bulshada iyo aadka u hadlayay, dareen mataqaanaa waxay kaa bixinayeen soo dhaweyn oo yididiiloo kala dareenkaa lagaa bixinayay ah inaad wax qaban karto marka loo eego meelaad kasoo shaqeysay, hadday iskuuladii iyo saxaafadii iyo Sompower iyo dareenka aduu kaa qabaan, ma is leedahay insha Allah wax u dhow ama waad gaari kartaa halkaa lagaa rajeynayo?
Wallahi waa tacabsida igu abuurtay taasi, qofku in la yidhaahdo over expectation, waayo bini aadamku waa xadidan yahay, gacanta bini aadamku way xadidan tahay, garaadkiisu waa xadidan yahay. Qofku dee wuxuu wax ku yahay tiimka uu la shaqeynayo iyo dadka uu la shaqeynayo wax ku yahay. Marka anigoo kaashanaya dee xukuumadda iyo tiimka markaasi lanoo wada magacaabay wakaaladda iyo xukuumadda guud ahaan, dee waxaan rajeynaynaa in halka ugu wanaagsan ee dadka wax loogu gaadhsiin karo inaan gaadhsiino. Wixii intaa ka soo hadha ee awoodda qofka dhaafsiisana, dee Ilaahay baan qofka kula xisaabtamin, laakiin inaanaan gaboodfal ku samaynon maamulka iyo mas-uuliyadda lanoo dhiibay, inaanaan gaboodfal ku samayn uun baanu dadka hortooda iyo Ilaahay hortiisaba aanu ballan qaadanaa. Ilahayna waxaan ka baryanaa uun inuu naga ilaaliyo inaan dib uga dhacno wixii lanaga doonaya. Oo Maxamed, waxaa Qur-aanka ku jirta marka Ilaahay uu nala hadlay wuxuu fattaqullaha mastadactum, intaad awoodaan. Awooddu maaha inaad ragcad tukato adigoo 20 jira ama 30 jira oo qofku waxa ugu yar uu ku qanco, laakiin waxa weeyaan halka ugu dambaysa eed awooddaada gaadhsiin karto ayaa la yidhahdaa qadrul istidaaca, oo halka ugu yar maaha. Marka intaynu awoodno inaynaan waxba kala hadhi doonin xilkaa lanoo dhiibay un baan insha Allah dadkana aanu sheegay.
Daawalkaas wuxuu ahaa maaryaha cusub ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Beershiya, oo dhowaan ama shalay uu madaxweynaha Somaliland xilkaas u magacaabay, sidoo kalena ahaa maarayihii shirkadda Sunpower. Halkan dareenkiisa ayuu ka gudbinayay, sidoo kalena fariin buu diray dadka reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay, anaguna waan kugu ducaynaya xilka Ilaah ku asturo.